Ururka wadaniga ee Sofa ayaa tababar ay u qabteen maamulayaashii macalimiinta dugsiyada magaalada Burco ugu soo xidhay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Tababarkan oo lagaga hadlayay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga ahi ayaa waxa uu soconayay muddo 2 cisha, waxaana xidhitaanka tababarkani kasoo qayb galay maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa ka warbixisay ujeedada tababarkaasi Maryama Cabdilaahi Daahir oo ka mid ah saraakiisha ururkaasi Sofa.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaynu soo xidhanaynaa trainingkii labada cisho inoo socday, qolo kalena aan u qabanay 4 cisho oo ahaa 4 cisho kala wadnay wasaaradda waxbarashada. Waxaan hay-adda Sofa ayaa u qabanaysay trainingka. Waxaan ka hadlaynay in laga hadlo dhibaatada iyo tacadiga lagu geysta hablaha, siiba qaybta FGM-ka ama la yidhahdo gudniinka fircooniga. Qaybtaasoonu aada uga wada hadlaynay macalimiinta iyo maamulayaasha gobolka Togdheer, especially Burco, oo ahayd labadii cisho ee ka horreeyay trainingkan aan u qabanay 10, iminkana 10 iskuul oo ah primaryga ama dugsiga hoose, qoladana ay yihiin primaryga ama dugsiga hoose, oo iskugu jira maamulayaasha, maamule ku-xigeenka iyo waxbarash tarbiyada iyo sayniska. Aad baan ugu mahad celinaynaa say nogula shaqeeyeen, saan u gorfaynay iyo saan ugala wada hadalnay arrintan aadka u taabanaysa xaafad kasta, guri kasta iyo reer kasta.
Dhanka kale, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac, ayaa sheegay in gudniinka fircooniga uu yahay dhaqan caado soo jireena, loona baahan yahay in wacyigelin badan laga sameeyo si loo joojiyo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida:
Dhibaatada uu ku hayo hablaha gudniinka fircooniga ah waynu ka wada dherigsannahay dhammaanteen, waynu waayo arag baynu u nahay, laakiin waxaa jirta dee caado soo jireena iyo dhaqan fog oo lagu soo dhaqmayey. Sidaa awgeed ma dee fududaysan karo in markiiba uu dee ama si yaroo fudud u suulo ama looga takhalluso. Marka waxay u baahan tahay uun in wacyigelin badan. Xidhxidhi mayno, laakiin wacyigelin iyo waxusheeg baynu ku leenahay oo iskuulkii looga sheego muddada 4ta casho ah sida fiican ee xilkasnimada ah ay hawsha u wadeen ee ay casharadana idiin siinayeen, idiinana doodaha iyo dee aaraada ay isu weydaarsanayseen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.